Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Kormeerkaasi uu ku weheliyey gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre ayaa wuxuu halkaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee caafimaadka. Wasiirka ayaa kormeerkiisaasi ku maray qaar ka mid ah masaajyada magaalada Laascanood iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Intaa kadibna wuxuu wasiirku ka qayb galay munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayaan arday baratay culunta kala duwan ee caafimaadka ee maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Laascanood. Munaasabadaasi mas-uuliyiintii ka hadlay dhammaantoodba ku ammaanay ardaydaasi muddadii ay baranayeen caafimaadka bulshada.
Iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jebiso. Waxaynu suginay waa labadaa qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo Sacad Wasiir kugu nimi iyo horta kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan. Hadalkaygu intaas kusoo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen.
Ee qalin jebisay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u qabnay caafimaadka baahi aad u weyn. Waxaadna ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii caafimaadka, jiilkii u horseedi lahaa waxqabad.
Waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir iyo weliba duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Halkan kula qaybsan doono farxad ballaaran 56 arday oo ka qalin jebin doona noocyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaan leenahay hambaliyo, aqoontii aad barateenna Ilaahay idinku anfaco. Laakiin waxaan qirayaa in dadaal badan ay qabteen wasaaradda caafimaadka gobolka isku duuban, una baahan yihiin baritaarkii haddii Ilaahay yaaro waxyaalaha ka dhiman.
Ee maanta ka qalin jebinaya kuleejka magaalada Laascaanood, inkastuu markii hore maxad ahaa, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe aan ugu yeeri doono jaamacad inuu university isku bedela haddii lahaydmo.
Gebagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay oo weliba shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydaasi oo ahayd 54 arday oo bartay culunta kala duwan ee caafimaadka wasiirka horumarinta caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Tirnayn ama baahiyaha kale ee caafimaad ee cusbitaalka intiisii kale taalla inaynu si dhaqso ah isugu luguduuno. Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa. Markaa waan idin hambalyeynayaa idinkiiyo waalidkiinba iyo macallimiinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kollejka oo dadaal weyn muujiyey, oo runtii waxaan doonayaa inaan taabto. Waa run, waxa weeye shaqaale cusub oo caafimaadda inoo soo baxay, waa Ilaahay mahadi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.